Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii wa axibaa'i fillaah, walaalayaal, barnaamijkeenan insha Allahu tacaala waa dhiirigelin aan ku dhiirigelinayno walaalaha dikriga iyo dadaalka waday ee sadaqada waday ee allahuma salli calaa Maxamed ay culaysyadu saaran yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalo badan, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isbedel fiican ayuu siiyey, waanay ka faa'iideen xaqiiqatan. Waana jiraan dhowr qof oo insha Allahu ay fariima iga soo gaadhayaan. Marka dad kaloo la mid ayaa jira. Saas awgeed baynu oga dhigaynaa dhiirigelintan caam. Walaalayaal, marnaba horta ha quusanina. Laa taqnaduu min raxmat illah, naxariista Ilaahay ha ka quusan. Waata koowaade, adkaartii aad ku soo dadaalaysay wakhtiyada aad dareento inaad ka gaadhsiin weydo oo gabalku uu kaa dhaco adoo dadaalaya, mar walba marka aynu seexanayno, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey back up. Back up ayuu Allah ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka aynu seexanayno, adkaarta aynu akhrisanno waxaa ka mid ah labada aayadood ee u dambeeya Suuratu Albaqara, aamana rasuulu ilaa iyo dhammaadkooga intay ku dhammaanayaan. Labadaa aayadood nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay kafataa inay inagu filan yihiin. Qiyaamuleylkii way kaaga filan yihiin haddaad daashood kici kari weydo. Waad niyeysatay inaad qiyaamuleyl kacdo, waad se daashay, waad kici kari weyday. Aayadahan baad Ilaahay ku waafajiyey ood xoogga saartay, way kaaga filan yihiin. Adkaartaadii kaa baaqday ee aad ka gaadhsiin weyday oo ama mashquul ama tacab ama daal ama cajsun min ashaydaan kugu dhacay oo shaydaanku doonayo inuu ku niyad jabiyo oo kugu sheekeeyo, naftaadu iyo qariinkaagu ay kugu sheekeeyaan waxba kaa wagash wagash ah leh, maya dheh. Aayadahaas akhriso marka aad seexanayso biidni illaahi tacaala. Labadaa aayado ha ka tegina, adkaartaadii way kugu filan yihiin, xirsi ayay kuu yihiin oo shay wax kasta oo sharlo ku dhibayey Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kugu xifdin. Markaas Ilaahay hayna xifdiyo dhammaanteenba. Caruuraha inta xanuunsan Allaha caafiyo, waalidiinta inta xanuunsan Allaha caafiyo, innaga xubnaheenna inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta khilaafaadku ay ku kala dhex jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafkaa ka saaro, bogoogana burcad ha isku mariyo oo isjacayl iyo walaalnimo Ilahay ha dhex mariyo subxaanahu wa tacaala ee qoysaska ah iyo qaraabada ah. Iscafintu waa daruuri, mar walba xoogaynu saarna inaan iscafino. Wallaahi dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaa way fursad badan yihiin. Seban waxaynu ku jirnaa aan xaaladuhu isku wada hagaagsanayn, isla markaana aynu ku kala go'doonsannahay qaarado kala duwan, deegaamo kala duwan iyo meelo kala duwan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kalsooni buuxda ku qabno, shaydaanka yaynaan u joojinin, aan sabirno. Qofka uu culays saaran yahay ama naftiisa uu ka saaran yahay culays oo xanuun iyo la irdaran, digrigiisa ha wato, Ilaahay wuu caafinaya subxaanahu wa tacaala, natiijo fiicanna wuu helayaa idamka Ilaahay. Waana heleen walaalo badan oo sidaas usoo sabray. Aad ka arki kartaan commentiyada sida iskugu jawaabayaan walaaluhu, ay isku wacyigelinayaan. Dardaarankeenu waxa weeyaan inaynu yacni dhiiranaano, aynan ka quusan naxariista Ilaahay. Mar walbana wixii inaga qabyaa aynu ku dadaalno markaynu seexanayno aayadaha u dambeeya Suuratu Baqara inaan akhrisano. Aayatu kursina meesha waa ay ku jirtaa. Haddaba waxaa kaloon doonaya inaan raaciyo, walaalayaal, aayatu kursi markaynu akhrinayno waxaan rabaa inaan ku darno duco biidni illaahi tacaala, duco fudud oo aad fahmi kartaan oo 3 jeer aad odhanaysaan. Mashaakilaad kasta oo ku haystana Allah subxaanahu wa tacaala uu kaaga xallin doono. Ducadaasi ma taqaanaan? Waa maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah, maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah, maa shaa Allah laa quwata ilaa billah. Marka aad aayat kursi akhrido.
Saddex jeer waxaad tidhaahdaa "Maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah." Kalaamkaaga u dambeeyana ha noqoto. Kadibna seexo. Waxaad is arki doontaa biidni illaahi tacaalaa adiga oo saacado kooban hurda in hurdadaadii ay Ilaahay kuu barakeeyo, kaanama inaad waqti fiican hurday aad noqoto. Haddii mashaakilaad ay ku haysteen, step by step mashaakilaadka way furmi doonaan. Waxay kugu bilaabmi doonaan marka hore ru'ya, waxbaad arki doontaa, waxbaa lagu tusi doonaa, adoo guriga nadiifinaya ka mida, adigoo yacni cid la dagaalamaya kamida, oo xasidkii ama nacabkii ama ish wixii la dagaalamaya. Kadib step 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 arrimahaaga oo dhan way fiicnaan doonaa biidni illaahi tacaala. Guurka haddii dhibaato kaa haysatay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga xallin. Dhalma la-aanta Ilahay waa kaaga xallin. Arsaaqad xumada Ilahay waa kaaga xallin. Shaqa la-aanta Ilahay waa kaaga xallin. Khilaafka Ilahay waa kaaga xallin. Cidlada Ilahay waa kaaga xallin. Mushkilad kasta, mushkilad kastoo ku haysata, Allah subxaana wa tacaala uu kaaga xallin. Marka aad Aayatul Kursi dhammayso, saddex jeer raaci "Maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah, maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah." Biidni illaahi tacaala waa la guulaysanayaa. Walaalayaal, naftiina dhiirigeliya. Marnaba shaydaanku yuu idin qalbi jebinin. Niyad jabka iyo mushkiladda iyo problemka iyo waxyaaba lifeka ka mida weeyaan, laakiin qofka ehlu dikriga arrimahaas uu ka fayow yahay. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam joogtayo daa'ima. Waxaa laga yaabaa mar naftaadaba aad fahmi weyda inaad aragto istikfaaridaad samayso Nebiga ku sali caleyhi salaatu wasalaam. Qalbigaagaa wuxuu u xiisay raxmaadkii Allah subxaana wa tacaala markuu ku saliyo kusoo dejinayey, naxariistii Rabbi ayaad u xiistay. Laa ilaaha ila Allah mawjadaheedu waa badaadhan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Toos baanay Rabbi uga yimaadaan. Qofkuna laa ilaaha ila Allah kuma dhawaaqo ilaa marka uu bilaabayaba Allah subxaana wa tacaala baa waafajiyey. Mar alla markuu Ilahay waafajiyena, Ilahay dembiyadiisa ugu dhaafa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiin ah oo islaam ah oo Ilaahay diinta macaan ina siiyey, waxaynu haysanaa wax aysan adduunka oo dhan aysan haysanin. Inta yare culaysya ay jiraan ha lagu sabro biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, marka aad istiraahdo waa daashay ama waxba kaa qabyaana, mar walba waxaad ogaataa backup inuu kuu jiro labada aayadood ee u dambeeya Suuratulbaqra. Ha lagu dadaala habeenkii markaad seexanaysaan, way kugu filan yihiin, kab bay ku yihiin. Camalka kheyrkeed niyeysatayna, niyadaa wanaagsan buu Ilahay subxana wa tacala wax kugu siinaya. Marnaba ma nihin dad quusanaya, marnaba ma nihin kuwa isdhiibaya. Shaydaanka iyo jamiciisa iyo rakaabkiisu isaga ayaa daali doona. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Liman ilmulku lyowm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaydaani alrajiim, min qabiilihi wa waswasatihi wa xuduurihi wa naskhihi wa nafhihi wa shahwatihi wa jinnihi wa insihi wa caynihi wa sixrihi wa sawtihi wa suuratihi wa maradihi wa fitnatihi wa irhaaqih wa kulli shayin min cindih. Inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Quliqat alabwaab biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, Ilahay haynu xifdiyo, Ilahayna waa ina xifdin doonaa biidni illaahi tacaala. Kalsooni ha la qabo, Rabbina ha lagu kalsoonaado, qalbiyada iyo nafahna hala dhiirigeliyo. Guubeyn baa xigta, maasha Allah. Natiijooyinka waxaa iska soo daba dhacaya dadka markay akhriyaan Aayatu Kursi inta u dambaysa ama 100 jeer Ilaahay waafajiyay inay akhriyaan walaa yuuduu xifduhuma wa huwa alcaliyu alcadiim akhriyey 100 jeer, qaar 300 jeer ay akhriyeen, qaarna ay kunkii ku dhoweeyeen. Intubana waxay heleen natiijo iyo caafimaad. Dadka qaar ayaa ka daawoobay xanuuno tiraba, dad ayaa ila soo wadaagay badan. Insha Allahu tacaala ha la sii wado. Marka haddii adiga 100 jeer Ilaahay kugu furay oo ku haleeshiiyey, isla markaana aad isbeddel dareentay ood caafimaad ku heshay, boqolkaagaa joogtee. Haddii Ilaahay uu kaa dhigay dadka 300da ku helay, saddexdaada boqol joogtee oo ka daba dheh. Haddii aad kunka markaad ka daba tiri Ilaahay kaaga dhigay faraj kugu furayna, kunkaaga joogtee. Oo markaad seexanayso Aayad Kursi weeyaan, Aayad Kursi waynu ku jirnaa uun. Marka insha Allah saasaa loola socdo, walaalayaal, ha la dadaalo biidni illaahi tacaala. Markaad aayadaha u dambeeya akhrisato, maxaan ku idhahdaa, Suuratu Baqra, Aayad Kursi akhriso, maa sha Allah laa quwata illa billah, maa sha Allah laa quwata illa billah, maa sha Allah laa quwata illa billah, taas qaado. Ama tan kale ee aayadda inta u dambeysa aad akhrinayso ee xifdiga iyaduna kuwaa qaado. Labadaa mid dooro ka dhiga insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka rajeynaya inuu khayrka ku waafajiyo, tii ku sahlan Ilahay ku waafajiyo. Astawdicukum Allah.
Aladi laa tudiicu wadaa'icahu. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.
سلام مرحب شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب. يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
نلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب. يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك.